Halkan waxaan kaga hadlaya maanta nin ragana loo sheegi maayo, waxaan leeyahay nacasna loo sheegi maayo, nin ragana wuu ogyahay. Xalay aniga moobilkaygaas ila hadlay, Ilaahay yaa buu ii keenay. Mar unbuu iska yidhi Everland, Everland, waar Everlandtana maxay ahayd? Ilaa baalku eber dollar markii lacagtu dhammaato ayuu unbuu odhan jiray. Hadda aniga mahay waa moobilkaa yidhi Everland. Maxaa meesha ku jira baan idhi, waar xay qisadan? Goor dambena way ahayd. Maanta waxaan ka hadlayaa insha Allahu arrintan ka socota Ceelaf Weyn, Fadhigaab, Darara Weyne, eryadaas. Waxaan ka hadlayaa arrintaa weeye. Arrintaa waxa weeyaan siday u socoto waxaan ka baqayaa in ciqaabi lagu soo dego, Ilaahay cirkaynagaga keeno xajaar waaweyn oo dushayna daadata. Sababtoo ah Ilaahay baa qur-aankiisa ku sheegay, wuxuu Ilaahay sheegay fidmada way hurudaa, waa xadiiskaas midha, fidmada way hurudaa, ninkii tooseena nacdalaa ku dhacdo. Markii hore waxaan ku hadlayaa oo aan halkaa ilaawey afka beesha Garxajis oo dhan, hadday yihiin nimanka la yidhaahdo Gobdoon Dhamale ee ugu galbeedeeya iyo hadday yihiin Yoonis Muuse oo ugu baryeeya, luqadoodii aniga ayaa ku hadlaya. Xadii baa la gelayey, wallaa la marayey, madhaa nimanku islaamba maahan iyagu. Anigu dee saas leeyahay maaha muslimiin. Hadday muslimiin yihiin, sababta dagaalkaas waxay bilaabeen shahralxurum, xilligii ay bilaabeen shahralxurumka bilaa la yidhaahdo ee saddexda ah ee isku xidhiidhsan mid ka mid ahayd. Waxay ahayd hadday dad islaam oo diin haysta yihiin may bilaabeenba shahralxurumka. Gaal islaam waa ka mamnuuc in la dagaalamaba. Waxay galeen intaas oo dhaarood ayay mareen oo ay jebiyeen. Mar walba rag dawlad sheeganaya iyo dad guurta sheeganaya intay socdaan tegayey oo odhanayey labada beelooda walaala ahi dagaalkaa joojiyaan. War horta laba qof oo isdilaya walaala maaha. Qof maalkaagii dhacayo oo naftaadii dilaya walaala kula maaha, ehella kula maaha. Laakiin ehel waxa kuwa walaal kuwa qofka naftaada iyo maalkaaga badbaadinaya. Maanta warku wuu soo urursan yahay, wuu urursan yahay. Sideeddaa qalad ee dhacay ee reerka qura lagu sameeyey, ee dawladdu dabada ka riixaysay, ee reerku sameeyey, ee midna waxba laga qaban waayey, haddii maanta aanan sideeddii qalad iyo kaa maanta taagan labadaba dawladdu iminka jirtaa aanay gelin reerkaas oo boon ku qaadin nimankaa geystay oo rag iyo xoolaba ka xidhin oo laynin, wallaahi inaan nabad la helayaa jirin oo Hargeysana lagu fadhiyin, Burcana lagu fadhiyin, Ceergaabana lagu fadhiyin, Ceel Wafweyn intuu colaad ahaaday iyo Fadhigaabo reerka la weeraro maalin baan annagoo arkayn, halkana nabad lagu joogayn, meelna lagu joogayn. Ha ku dawaqina taa. Afka Garxajis baan ku hadlaya, wallaahi waa iskeensinaysaan, waana diyaar garoobaysaan iyo idinku xumaan dagaalku abtiyaashay haddaa Ilaahay garan weyda. Waxaan u malaynayaa waxaan Isaaqa la odhan jiray inaanu annaga mooye Isaaq kaleba jirin. Annagu nagamay dhacdeen oo nagama suuro gasheen laba reer oo walaalaha iyaga oo reeraha kale ah oo sidaas ugu kibrayo oo nisaa u kibrayo inaanu eegano, wallahi inaan dhacdeen. Waxbaan ku qaban lahay haddaanu nahay reer Garxajis yidhaahdo. Isaaqow intiina kale maata ahaydeen, annaan raggii isaaq un baanu hayn, annagaa Isaaq hayn sow waa xaalba qaata dad dee Isaaq kaleba ma jireen. Waxaan ku soo gebagabaynayaa ila hadalku khatim buu leeyahay. Ya dee bobolkiina wakaa Ilahay leeyahay Everland. Bar arrintaan u fiirsada, waa mucjisay qolada suufiyaasha cabiri doonta. Awal eber dollar un bay odhan jireen moogti Everland. War bahasha miyaan idinkula tukanaa reer nimankiina bahasha cunayow, miyaanu idinkula tukanaa? Aaskaa dhigtay, iilkaa dhigteen oo qabrigaa dhigteen laantii waa aragnaaye, oo xitaa 18-ka May baa bedesheen, waa idinkaa qabriga dhigay. Adeerayaal, ilma adeerayaal, waxba midhaa ilmaariya adeerreera sumaynayna dadka Ilaahay isu keenaynune. Waxay yeelaysaan war qabrigaa dhigteen, annagaa idinkula tukanayna jinaasadda. Assalaamu.